Xiisad xooggan ayaa ka taagan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, taasoo u dhaxaysa mucaaradka iyo xukuumadda. Xukuumadda ayaa ku dhawaaqday in gacanta lagu soo dhiga ciidankana lagu amrayo siyaasiyiinta ka hor yimid qorshihii ku saabsanaa in baaritaan ay ku samayso markaasi ee qaybta dabagalka aba CID, taasoo lagu sheegay inay ka soo horjeesteen tallaabadii loo qaaday. Haddaba amarkaasi ma dhaqan galay? Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cabdulaahi Carab oo shir jaraa'id ku qabta magaalada Hargeysa ayaa yidhi:
Wuxuu sharcigu siinayaa cid kasta oo uga shakiyaan amba doonay su-aal ka weydiiyaan faldembiyeed, way u yeedhi karaan, way waraysan karaan, su-aalay weydiin karaan. Ciidamada boliiska waxaan farayaa inay tallaabo cad oo sharciga waafaqsan ka qaadaan ninka diida, iyadoo ciidamada CID du ee faldembiyadda ka shaqeeya waraaq u qoreen oy u yeedhaan, diida si cad oo ilaa idin iman maayo. Saaka waxaan la kulmay golaha wakiilada ee joogtada ah markuu baarlamaanku fasaxa yahay, mudanayaasha guddida joogtada ah, waana arrin wada shaqayna distorina ah. Waxaan iska waraysanay oy su-aalo badan iga weydiiyeen xaaladaha amniga ee waddanka. Muddo ku dhow saacad ayaanu wada joognay. Si wanaagsan baanu waxyaabahaanu ka wada hadalnay isula afgarannay, anna aan warbixin guud ahaan waddankaa uga siiyey. Waana joogto golaha wakiilada wada shaqayna leeyihin wasaaradaha oo dhan oo distoria. Markaa saasay maanta arrinka iyagu ahaa. Taa haddaan yar dhaafo, waxaan jecelahay halkan inaan fariin yar ka diro. Waxaan u sheegaya reer Somaliland, ciidamada boliiska, khaas ahaan laanta CID du, waa ciidanka baadha falalka dembiyada. Wuxuu sharcigu siinayaa cid kasta oo uga shakiyaan amba doonay su-aal ka weydiiyaan faldembiyeed, way u yeedhi karaan, way waraysan karaan, su-aalay weydiin karaan. Laakiinse ma suurto gelayso nin waraaqay u qoreen oo u yeedheen, xil kastaba ha hayee, inuu yidhaahdo u iman maayo. Waxaan leenahay waa sharci darro. Ciidamada boliiska waxaan farayaa inay tallaabo cad oo sharciga waafaqsan ka qaadaan ninka diida, iyadoo ciidamada CID du ee faldembiyadda ka shaqeeya waraaq u qoreen oy u yeedhaan, diida si cad oo ilaa idin iman maayo. Ciidamadu waxay ku amran yihiin inay sharciyadda mariyaan, soo qabtaan, tallaabo cad laga qaado. Waa fariin aan u daraayo dadka reer Somaliland. Waa hay-ad sharciyaysan oo u qaabilsan faldembiyada waddankeena. Qof diidi karaa ma jiro. Waxbaa laga weydiinayaa, hadday ku caddaatay haddaanay ku caddaanba su-aalaa la weydiinaya. Laakiinse ma dhici karto ninku inuu yidhaahdo u iman maayo. Belayska waxaan ku amrayaa iyo cidda ku shaqada leh ee amniga u qabsan inay tallaabo cad shaksiga ka.
Muuqaalkaasi aad daawateen waa wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cabdulaahi Maxamed Carab Sandheere oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa kadib markii dood xooggan ay ka timid fariintii ku saabsaneed ee in xeer ilaalintu aan idhaahd in CID du ay u yeertay markaasi ee xubno siyaasiyiin oo mucaarad oo xisbiga ka qaybka. Haddaba amarkaasi ma dhaqan galay? Sidee loo fuli karaa? Culays nooce ayaa ka dhalan kara? Ciidanka booliiska ayaa ku dhawaaqay in tallaabadaasi la qaaday, qorshaheedana dhowaan markaasi lasoo bandhigay.
Hay-adda CID oo ka tirsan ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland waa hoggaan ka tirsan ciidanka, waana hoggaan ka madax bannaan siyaasad. Shacab iyo xisbi iyo cid kasta oo muwaadin oo ay u yeedhaanna way ku qasban yihiin in ay ajiibaan yeedhitaankooda. Eheladii iyo qaraabadii marxuumadda oo kow uu ka yahay aabbihii dhalay marxuumaddu waxa ay ku qanceen natiijadaas. Cid kasta oo ay u yeedheen oo diiday in ay hor yimaadaan hay-addaasna, ciidanka boliisku waxa uu ka qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. Maanta oo ay bishu tahay 16-kii bishii sideedaad 2026, waxaanu halkan ku qabanaynaa dhacdo baryahan dambe ilaa xalay ilaa maanta la wareejinaya social media. 14-kii bisha sideedaad 2026 Waxaa cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ka dhacay dhacdo naxdin leh, taas oo sababtay geerida marxuumad Nimco Jaamac. Ciidanka bilaysku markiiba wuu ka howlgalay hawshaasi. Ciidanka bilayska iyo cisbitaalka guud oo wada jira waxay sameeyeen meyd baadhis, waxaanay soo saareen natiijo. Eheladii iyo qaraabadii marxuumadda oo kow uu ka yahay aabbihii dhalay marxuumaddu waxa ay ku qanceen natiijadaasi, waxa aanay sheegeen in ay ku qanacsan yihiin in dhacdadaasi dhacday ay tahay dhacdo dar Ilaahay u dhacday, cid alla cid ay u haystaan iyo wax dayaca iyo wax mas-uuliyad darra ah oo sababay geeridaasina aanu jirin. Intaas markii ay caddeeyeen, dad baa jira si gaara u danaynaya inay mar walba khalkhal geliyaan bulshada. Waxa ay sameeyeen been abuur, waxay faafiyeen warar badan bogaanda ah. Ciidanka bilaysku, xeerka qodobka 15aad ee xeerka ciidanka bilaysku waxa uu qeexayaa waajibaadka ciidanka booliska. Qodobka 16aadna waxa uu qeexayaa awoodda ciidanka booliska. Qodobka 24aad ee xeerka habka ciqaabtuna waxa uu sheegayaa qaabka ay ciidanka boolisku u samaynayaan baadhitaankii haddii ay dhacdo. Sidaa daraaddeed, hay-adda CID oo ka tirsan ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland waa hoggaan ka tirsan ciidanka, waana hoggaan ka madax bannaan siyaasad. Shacab iyo xisbi iyo cid kasta oo muwaadin oo ay u yeedhaanna way ku qasban yihiin in ay ajiibaan yeedhitaankooda, waayo wax alla wax la weydiinayo ma oga. Cid kasta oo ay u yeedheen oo diiday in ay hor yimaadaan hay-addaasna, ciidanka boliisku waxa uu ka qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. Haddaba dadkaasi wararka been abuurka ah faafinaya ee doonaya in ay ku khalqalgeliyaan nabadgelyada dalka waxay ku gafeen dhammaan shacabweynaha reer Somaliland, waxay ku gafeen, Ilaahay ha u naxariistee, marxuumadda, waxay ku gafeen caqligii saliimka ahaa ee bulshada. Sidaa daraaddeed ciidanka bilaysku marna kaga hadhi maayo in uu wax ka weydiiyo wararkaa been abuurkaa ee ay faafiyeen.
Waa taliska qeybta booliiska ee CID oo ku dhawaaqa go-aankaas, taasoo daba socotay ee tallaabooyinkii hore loo qaaday ku saabsanaa isdiidmooyinka miiska saaran iyo culayska ka dhashay tallaabooyinkii la qaaday. Haddaba arrintan maxay dabada kula jirtaa marka? Sideese looga falceliyey? Aan dib u milicsano xisbiga ka ee xubno mas-uuliyiina ka tirsan oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa, iyagoo ku dhawaaqaya go'aamo ku saabsan diidmada xubnaha loo yeeray oo afhayeenku qayb ka yahay.
Waxaan kuu caddaynaynaa, haddaad xisbiga Kaah nuclear la dhacayso, haddaad xidhayso, mowqifkii shalay halkaa uu ka sheegay afhayeenka guud ee xisbigu waa la qabnaa. Timir laf baa ku jirta. Imakaanu kuugu celinaynaa, madaxweyne, haddii mowqifka xisbiga markii hore uu jilcisanaa, imakaanu kuugu celinaynaa. Awal waxaynu naqaanay bukaan bukaan u jawaaba. Shalay xukuumaddu waxay ka shaqaysay marxuum dad nooli u jawaabayaan. Maanta waxaynu joognaa xarunta dhexe ee xisbiga Kaah. Badi hoggaankii iyo howlwadeennadii xisbiga ayaa halkan jooga. Shalay tole sidaad ka warqabtaan waxaa soo baxay war dhiilo leh, dhegaha dadka damiir kale u daran, qalbiga gubayey, urugo iyo caloolxumona ku riday qof kasta oo muwaadina oo reer Somaliland meel kastuu joogo, gaar ahaan dadka jooga caasimadda Hargeysa. Warkaasi markii uu soo baxay, xisbiga Kaah sida caadada ah waxa uu mowqifkiisa ka dhiibtay wixii halkaa ka dhacay siduu u arkayey. Sida ay xisbiyadu u dhisan yihiinna, mowqifka xisbiga shalay waxaa ku hadlay afhayeenka xisbiga Kaah, mudane Cabdirashiid Caydiid, oo halkan laftiisa kaga hadlay. Markii warkaasi soo baxay uu Cabdirashiid hadlay, xukuumaddu sidii caadada u ahayd waxay bilowday orod iyo guclo orod ay doonayso inay ku majara habaabiso dhacdadii murugada lahayd ee dhacday la soo tabiyey ee warbaahintu ka hadashay, mowqifkiisana xisbiga Kaah uu ka sheegtay. Awal waxaynu naqaanay bukaan bukaan u jawaaba. Shalay xukuumaddu waxay ka shaqaysay marxuum dad nooli u jawaabayaan.
Saddex qodob buu ku saabsanaan doonaa markaa shirkan jaraa'id. Shir saaka 7dii subaxnimo ilaa 9kii u socday hoggaanka iyo howlwadeennada xisbiga, saddex qodob buu ku saabsanaan doonaa. Midi waxa weeyaan inaanu ku celinno mowqifka xisbiga ee aanu ka qabno waxa ka dhacaya sanad iyo 8dii bilood ee ina soo dhaafay xarunta cusbitaalka guud ee Hargeysa, oo guriga madaxweynuhu ku jiro u jirta 200 oo mitir. Waxaanu ka hadli doonaa mowqifkii shalay uu halkan ka sheegay afhayeenku xisbigu halku ka taagan yahay. Waxaananu ka hadli doonaa jawaab celintii ay xukuumaddu shalay ka bixisay oo noqotay in xalay lala soo hadlo afhayeenkii guud ee xisbiga, lagalana soo hadlo mid ka mid a hay-adaheenna qaranka oo ah xarunta baadhista dembiyada, laguna wargeliyo in dembi loo haysto uu yimaado xarunta. Daaraanta milal kale inuu taabta ma ogola ayaa taagantay. Annagu xisbi ahaan inamadaad halkaa u magacowday waxba ka odhan mayno. Qarankan adaa laguu dhaariyey. Hooyadii habeen hore iyadoo deldelan 12 saacadood kadib la helay, adigaa u dhaartay inaad daacad u tahay daryeelkeeda, dastuurkaa kugu waajibiyey. Hooyo iyadoo caafimaad qabta, sida howlwadeennada caafimaadku sheegeen, timin dhakhtarka aan lagu ogeyn xanuun ay qabto, ilmaheedii oo ugu jira meesha lagu koriyo caruurta mujada ah eeganaysa, waxa ku kalifay inay isdaldasho. Madaxweyne, adaa lagaa doonaya inaad jawaab ka bixiso. Xisbigu wuxuu isweydiinaya, ummadduna isweydiinaysaa, dembi baa dhacay, dhakhaatiir madax bannaan may baadhin meydka, caafimaad qab bay ku timid, way isdaldashay, shalay gelikii dambena waa la aasay. Timir laf baa ku jirta. Imakaanu kuugu celinaynaa madaxweyne, haddii mowqifka xisbiga markii hore uu jilicsanaa, imakaanu kuugu celinaynaa. Waxaa halkaa ka dhacaya wax intaad lugayso aad gashoon waxba laga soo qaadin oo 2 maalmood dadka lagu seexiyo wuu ka wenyey. Shacabka reer Hargeysa iyo shacabka gobollada uga iman jira cusbitaalkaa rajadoodii waxay maraysaa inay Jigjiga beegsadaan. Nin kastoo jilicsan, mid kasta oo lagu sido bareel, maanta dadkeenni Jigjigay u sii socdaan. Sababta iyo jabkana adaa mas-uul ka ah. Walaa wasaarad caafimaad baan ka ahayn, walaa agaasimo cusbitaal baan ka ahayn, walaa dhakhaatiir baan ka ahayn. Madaxweyne, waan kuugu celinayaa haddii warkaasi ku soo gaadho ood dhegaysato. Waan kuugu celinayaa haddaad dhega kugu yaallaan, anaa maanta kuu sheegaya. Waxaad sheegi jirtay wax ka daran baa dalka maanta yaalla. Halkanaad isa soo taagi jirtay meel u dhigantaa, tii mid ka sii daran baa taalla. Maalin walba meyd baa laga sii sidaa cusbitaalka 200 ee mitir ku jira. Haddaad tallaabo ka qaadi weydo, way kugu dumaysaa. Ku talagal xaaji, annagaa kugu caddaynayna maanta. Haddana mar kale, haddii wanaaggii iyo wixiisu sheeggii xisbinimada looga jawaabayo cagajuglayn, sidii ay taqaanay bay noqon doontaa. Ku biyo cab. Qodobka labaad, xisbiga mowqifkiisu waxa weeye, haddaanad adigu halkaa qayb ka ahayn waxa ka dhacaya, guddi madax bannaan oo xeeldheerayaal caafimaad ah, guddi madax bannaan oo xeeldheerayaal sharci yaqaana ah, dadka indheer garadka ee reer Hargeysa, guddi madax bannaan oo sanad iyo 8dii bilooda dalka haysa wixii halkaa ka dhacay baadhis ku samaysa madax bannaan oo laba mid soo saarta: cusbitaalku in uu fashilmuu dumay iyo cusbitaalku in mas-uuliyaddeeda adigu aad leedahay kugu caddaysa ayaa lagaa doonaya inaad deg deg u magacowdo. Haddaad magacaabi weydo, dadku iyagaa guddi magacaabanoo iyagaa go'aan gaari doono cusbitaalku inuu dumay. Runtaa laguu sheegayaa maanta, mid lagaa qarin maayo adiga iyo kooxda kugu hareeraysan. Qodobka labaad, waxaan kuu caddaynaynaa, haddaad xisbiga Kaah nuclear la dhacayso, haddaad xidhayso, Mowqifkii shalay halkaa uu ka sheegay afhayeenka guud ee xisbigu waa la qabnaa, annagaa ku celinayna, anaa la qaba, xisbigaa la qaba, guddoomiyahaa la qaba, dhammaan howlwadeennada xisbiga oo dhan baa la qaba. Ku talagal. Laba, yeedhmada afhayeenka guud xarun ammaan oonu qadarinu haynaa u yeedhay, aanu nasteexanaynaa xarunta. Sidaanu ula hadlayno siyaasiyiinta ula hadli mayno, xaashaah, weli halkaa nagamay gaadhin. Waxaanu leenahay xarunta CID da, xarunta baadhista dembiyada, mar waa qaldanteen. Inan baadhaabaa la soo hadlay institution dhan afhayeenkiisii oo ku yidhi aroorta 8da kaalay. Inanku muu ahayn qof shacab ah oo aa caado ka dhigateen saacaddaa doontaan inaad tirahdaan CID da lagaaga yeedhaya, oo caado ka dhigateen inaad nootayooyin ka qortaan, oo caado ka dhigteen inaad tidhahdaan dib ha u hadlin, dabadeedna kaliftay inamadeennii iyo hablaheennii sharafta lahaa inay Dirdhaba soo fadhiistaan, inay Dhuusamareeb tagaan, waalalowgii iyo walaacii ku dhacay halkaa la tagaan. Xisbigu sidaa noqon maayo xaaji, sidaa uu idinka idinla hadli mayno. Waxaan idin leenahay inaad qoraal official noo soo qortaan bay ahayd, way idin seegtay. Xisbigu iminkana wuxuu leeyahay taliye, taliyaha laanta baadhista dembiyada, nin hawl, nin waayo araga, kiiskaa shalay haddaad ogeydna dib ugu noqo, haddii lagugu ijbaarayna iska hubi, haddaanad ogeynna raaligelin ka bixi. Warka koowaad, xisbigu wuxuu diyaar u yahay janalada saxda ah ee hay-adaha dowladeed isugu jawaabaan wixii loo baahdo inuu uga jawaabo, laakiin aanu xisbigu noqonin xisbi maalinba telefoon ina yari u soo diro qof mas-uuloo xisbiga ka tirsan oo yidhahdo xarunta baadhista dembiyada ayaa lagaaga yeedhaya. Markii nala siiyey liisanka hadalka iyo inaanu nahay inta ti taagan madaxweynaha qarankaa naag taagnaa 8dii January 2024 bay ahayd. Waxaa naloo siinaya wax kale may ahayn, waxay ahayd inaanu madaxweynaha cagta cagta u saarno. Tii baananu haynaa. Waxaanu leenahay madaxweyne, lagaa hadhi maayee ciidamada ha xasaradaynin. Wasalaam.
Halkaasina waa markaasi xisbiga ka ee oo go-aankaasi soo saaray Cabdikariin Maxamed Xaaji ayaa lagu magacaabaa. Haddaba doodan waxay daba socotaa gabadhii ku geeriyootay cusbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa oo la sheegay in isdildashay daruufo awgeed kadib markii halkaasi ay ku umushay, sida mucaaradku sheegeen weeyaan. Haddaba dooda ku saabsan marka u yeerista shakhsiga, ma loo yeeri karaa, isagoo ma diidi karaa? Doodaas ayaa haraysay warbaahinta Somaliland iyo goobaha markaasi laysugu yimaadaba, taasoo muujinaysa haddii mucaaradku ay diideen in xarunta CID da looga yeero, xukuumadduna ay ku dhawaaqday in tallaabadaas sharciga la fuliyo, yaa u kala gar qaaday? Garyaqaan Gule Daafac ayaa ka jawaabay su-aashan.
Somaliland waa dowlad xeer leh. Awoodaha hay-adaha dowladdu leeyihiin waxay ku cadda xeerarka dalka, waxaana wanaagsan cid waliba inay wax awoodda xeerku siiyo inay raacdo. Booliiska Jamhuuriyadda Somaliland xeerka habka ciqaabta oo ah xeerka ka hadla hababka dembi baadhista loo sameeya wuxuu siinayaa awoodo ay wax ku xidhi karaan hadday soo maraan labada hab xeerka ku qoran, oo yahay inay amar maxkamadeed haystaan iyo in qofkaa ay markaa qabanayaan uu dembi faraha kula jiro. Ma jiro awood la yidhaahdo awoodda yeedhmada oo booliiska Jamhuuriyadda Somaliland leeyahay oo xeerka habka ciqaabta ku qoran ama xeerka booliiska ku qoran. Qofkii booliis hadduu yahay, la taliyaasha xukuumadda yahay, soo helaya oo odhanaya booliiska awood yeedhma lehna ha soo saaro. Yeedhmada waa awood ay iska leeyahay sida xeerka habka ciqaabta ku qoran maxkamadaha Jamhuuriyadda Somaliland uu adeegsada markay ciqaab tahayna xeerka habka ciqaabta, markay madani tahayna u adeegsada xeerka habka madaniga. Qaabka loo gudbinayo, siduu u ekaanayo, waxaa ka dhalanaya intabana waxay ku qoran tahay xeerarka dalkay ku qoran tahay. Booliisku markaa sababta aan awood yeedhmo u yeelanaynin ee xeerarku aanay u siinin waxa weeye, hadday doonayaan qof inay khasab ku qabtaan, awooddii sharcigaabaa la siiyo xadhigga markay hanaanka sharcigu soo maraan. Marka laba wax kama dhexeeya: qofkii inuu yahay qof ay qabanayaan oo xidhayaan oo aan ikhtiyaar lahayn, iyo qofkii inuu ikhtiyaar leeyahay, matalan odhanayo waxaan doonayna aan kuraysano, waxaan doonayna wax ku weydiino, noo kaale. Wuuna u tegi karaa umana tegi karo, isagay ku xidhantay, waa ikhtiyaar, bas qofkii ma xidhna.
Haddii qofkii doonayaan inay qabtaan oo khasab ka hor keenaan, waa inay soo xidhaan qof. Mar haddaanu qofkii dembi faraha kula jirin oo wixii wax mar hore dhacay ama wax la xidhiira lagu haystana, waa inay amar garsoore ka doortaan maxkamadda. Qofkaasaan doonayna inaan soo qabanno, sababahaasaan doonayna inaan kusoo qabanno, hanala siiyo ogolaanshihaan kusoo qaban lahayn. Dadka xorriyad bay leeyihin. Doodan cusub ee markaa bilaabantay, wasaaradda arrimaha gudaha iyo booliisku bilaabeen, ay yidhahdeen haddii booliisku yeedho diididu ay xidhan tahay, dee booliisku ma maxkamad baa markaa? Maxaa ka keenay awoodda?
Jawaabtaas waxaan filaya inay tahay jawaab waafiya oo dadka markaasi ku jahwareeray amarada kala duwan ee soo baxay, diidmada mucaaradka, amarka xukuumadda, kan booliiska, oo dadku ay ku jahwareereen, inay tahay mid markaasi ku saabsan dhinaca sharciga, cidda awoodda u leh. Almuhiim, arrimahaasi crisis ayay ka abuureen gudaha, waxaana muuqanaysa in xukuumaddu markaan ay doonayso awood inay adeegsato. Wasiirka arrimaha guduhu waa markii labaad oo maanta kaliya uu hadlo. Marna wuxuu ku dhawaaqay Turki, Jabuuti iyo Soomaaliya inay duulaan ku yihiin gobolka Awdal iyo Salal, sida uu sheegay isagoo. Wararkeena hore ayaan ku baahinay, haddaa daawan dib u daalaco xogteenna. Qaybtan halkan ayaan kusoo koobaya. Wixii soo korra waan eegi doonaa. Akhyaaray, soo dhawaada.